Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub iyo sidoo kale janaalka Tusmada Filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa akhbaarooyin xiiso badan, kuwaasoo asdhahna daawadaashina ku taxanbarta Tusmada Filmada way ka heli karaan. Warbixinadaas oo aan isdhihi karna waxay ahayn kuwa ugu dambeeya oo daawadaashiina u qalmaan in ay ka daawadaan ama ay ka dhageystaan shabakada Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waqtiga haydin wacnaada. Muuqaalkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Salman Khan filimkiisa ugu dambeeya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, faa-iidooyinka filimkaas oo xidigan uu ka helay maadaama shabakadiisa ay maalgelinaysay, lacagaha guud filimka ku baxay, sidoo loo kala qaybsaday, filimka halkuu marayaa ganacsigiisa ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Marka aan fiirno Abril 21-keeda ee maalin ka hor iidda ee Hindiya, sidoo kale iidda u ahayd Soomaaliya, ayaa tiyaatarada waxaa la saaray filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkaas ayaa waxa uu noqday mid rajo weyn laga qabay, sidoo kalena uu ahaa mid waxyaabo fiican laga filinayo. Filimka ayaa dadka filimada naqdiyaan iyo daawadayaasha waxay kaga falceliyeen filimkaasi si hoosa. Filimka ayaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu noqday mid soo xareeyay 100 crore ee gudaha Hindiya ee box officekiisa. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday filim si hoose ah faa-iidooyin badan aan laga helin. Waxaan isla eegi doonaa filimkan sida faa-iidooyinka loogu kala helay lacagaha lagu bixiyay ee filimka. Filimka ayaa waxaa la sheegay in budget ahaan sidiisa hore lagu qarash gareeyay 125 crore, taasoo u dhigantaa 2,208,596 ee doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimka ayaa waxaa sii raacsan qeybaha Britanka iyo sidoo kale xayeysin u sameynta filimka. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa sii raacday 7.37 crore, taas oo doolar ahaan u dhiganta 130,218 ee marka loo fiiriyo xagga canjalooyinka ee qeybaha dibadda. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa sida guud markaan waxay ka dhigaysaa lacagihiisa lagu qarash gareeyay 132.5 crore, taas oo u dhiganta 2,341,112 ee doolarka Mareykanka. Filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu noqday filim aan si wacan kusoo xareyn lacagihiisa, wuxuuna filimkan uu noqday Salman Khan filimkiisa mid average ka dhex noqda marka loo fiiriyo bandhigiisa oo sameeyey. Filimka ayaa 110 crore wuxuu kusoo xareeyay box officeka ee gudaha Hindiya, taasoo dolar ahaan u dhiganta 1,943,564 ee doolarka Mareykanka. Waxaana dadka canjalada qeybiya ee faa'iida ahaan u heleen lacagta 110-ka crore lacag u dhexeysa 49.73 crore, taas oo dolar ahaan u dhiganta 878,667 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa caalamka wuxuu kusoo xaareeyay 50.86 crore, taasoo u dhigantaa 898,633 ee doolarka Mareykanka. Waxaana faa'iida ahaan lagu helay lacagaha caalamka markii ay soo xareeyeen dadka canjalaha qeybiyeen ay qaateen 22.88 crore, taas oo u dhiganta 404,261 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in 100 crore oo dheeri ahna lagu iibsaday qeybaha dijitaalka, heesooyinka iyo sidoo kale xuquuqda satellite-ka, taasoo ka dhigaysa in filimka lacag ahaan oo helay 172.61 crore, taasoo u dhiganta 3,049,806 ee doolarka Mareykanka. Markaan isku hagaajino, isku habeeno lacagta filimkan sidiisa guud ku baxda ee lagu qarashgaray waa 132.37 crore, taas oo u dhigantaa 2,341,112 ee doolarka Mareykanka. Filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxaa faa'iida ahaan loogu helay markii lagu qarash garay 132.47 crore lacag gaaraysa 4.24 crore, taasoo Salman Khan oo faraqa uu ku ritay, waxaana doolar ahaan u dhigantaa 710,991 ee doolarka Mareykanka. Salman Khan filimkan lacagaha uu ku qaadanayo ayaa waxay kor u dhaafaysaa, sida la sheegay, 100 crore, inkastoo filimkan waxba lacaga uusan ku qaadanayn maadaama filimkan shabakadiisa ay maalgelinayso. Filimka ayaa markii aan waxaa isku jaangoyn doonaa filimkan in lagu qarash gareeyay sidiisa horeba 125 crore. Hase haatee qolada Zee Studio ayaa qeybta caalamka marka la fiiriyo waxay lacag ahaan ku darsatay lacag gaaraysa 7.37 crore, taasoo filimka ka dhigta in lagu qarash gareeyay sida guud 132.37 crore inta uusan tiyaatarada korin.
Filimkan ay tiyaatarada wuxuu kasoo xareeyay markaas 110.53 crore, taas oo u dhiganta 1,943,564 ee doolarka Mareykanka. Qolada canjalaha qeybeen ee ama gudaha Hindiya waxay macaash ahaan u heleen 49.73 crore, taas oo u dhiganta 878,667 ee doolarka Mareykanka. Caalamka filimka tiyaatarada waxa uu kasoo xareeyay 50.86 crore, taas oo u dhiganta 898,633 ee doolarka Mareykanka. Waxaana qolada caalamka ee canjalooyinka qaybiyeen ee lacag ahaan uga heleen 22.88 crore, taasoo u dhiganta 404,261 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa dakhliga kasoo gashay qeybaha heesaha satellite-ka, xuquuqdiisa iyo dijitaalka waa 100 crore oo nadiifa. Sida guud filimka ayaa A E B C marka la isku daro, filimka faa'iida ahaan wuxuu helay 172,000.61 crore, taas oo u dhiganta 3,049,806 crore. Salman Khan faa'iida ahaan wuxuu helay 40.24 crore, taasoo dhiganta 710,991 ee doolarka Mareykanka. Salman Khan intaas lacag ayaa kasoo gaartay filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Wuxuu noqday filim filasho weyn laga qabay, hase haatee ma aysan u suurtagelin. Intaanu kusoo koobana muuqaaladan warbixinadan ku qaada dhigayna filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, lacagaha lagu qarash gareeyay, faa'iidooyinka laga helay, sida loo kala qaybsaday, inta jab ee kasoo gaartay Salman Khan. Haddaad warbixinadan ka hesha, like noo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana fi amaanillah.